Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, doorashada 14-ka bisha shanaad ka dhacaysa dalka Turkiga ayaa maalinimadii maanta ay sii yeelatay xiise dheeraad ah, kadib marka ninka lagu magacaabo Muharram Ince uu sheegay inuu si iskiisa ula tartami doono madaxweyne Erdogan iyo weliba Kamaal Kılıçdaroğlu. Maxamed Ince ayaa waxa uu yahay nin hore uga tirsanaan jiray xisbiga Republikaanka ee Kılıçdaroğlu oo hogaamiyo, haatanse waxa uu iska leeyahay xisbi gaar ah kaasoo laba xubnood ku leh baarlamaanka dalka Turkiga. Shakhsigan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu u tartamayo madaxtinimada dalka. 2018-kii ayuu waxa uu ahaa ninkii ugu dhowaa la tartamay madaxweyne Erdogan, waxaana uu xilligaa helay codad ka badan 30.64%. Tan ayaa waxay noqonaysaa guul weyn oo usoo hooyatay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Gudaha dalka Turkiga ayaa waxaa la isku raacsan yahay inaan hal shakhsi oo keliya marnaba u babacdhigi karin madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, balse lixdii xisbiya is urursaday waxay ahaayeen kuwo la odhan karo waxay leeyihiin fursad ay kaga adkaan karaan Erdogan. Haatanse Muharram Ince ayaa waxa uu noqonayaa mid isagu la kacaa codadka in ka badan 20%, waxaana tani u diideysaa xisbiyadii mucaaradka ahaa inay wax guula gaaraan. Barofesoorada gudaha dalka Turkiga jaamacadaha ka dhiga kuna caanka inay falanqeeyaan siyaasadda dalka Turkiga waxay sheegeen maalinimadii maanta ahayd inay ahayd dhammaadkii xisbiyada isbahaystay, madaxweyne Erdoganna uu noqonayo kadib loo soo doorto, kadib markii Muharram Ince uu ku dhawaaqay inuu isaguna si iskiisa u tartamayo. Tartankan uu ku soo biiro qof saddexaad oo aan ahayn Kılıçdaroğlu iyo Erdogan ayaa waxa uu yahay mid dhaawac u geysanaya xisbiyada isbahaystay ee lixda ah, guul weynna taraya madaxweyne Erdogan. Dadyowga Turkiga ayaa iyagu ogol in ay laba qaybood u kala codeeyaan. Haatanse waxaa tartanka soo galay nin kale oo saddexaad oo caan ah, barofesoor ah, sumcad weynna ku dhexla bulshada Turkiga ah. 1992-kii ilaa 2001-dii waxa uu ka tirsanaa Muharram Ince xisbiga Republikaanka ah ee uu hogaamiyo Kılıçdaroğlu, balse 2021-kii ayuu goostay inaanu xisbiga la shaqayn karin, waxaana uu xilligaa samaystay xisbiga lagu magacaabo Homeland Party. Xisbigan ayuu sheegay inuu yahay kan keliya samata bixin kara xilligan dadka Turkida ah. Waxa uu sheegay inuu dhexdhexaad ka yahay dagaalka u dhexeeya 60 xisbi iyo madaxweyne Erdogan. Erdogan ayuu sheegay in loo baahan yahay inuu meesha iskaga tago kadib 20 sano uu dalka hogaaminayay. Sidoo kale waxa uu sheegay haddiiba la doorto Kılıçdaroğlu inuu noqonayo xukunkiisu mid ka sii xun madaxweyne Erdogan. Waxa uu ku sheegay Kılıçdaroğlu inuu yahay nin aan lahayn wax han ah oo siyaasadeed, aan ku wanaagsanayn xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda, sidoo kalena dadka Turkiga ahi aanay aqoon weyn u lahayn. Waxa uu sheegay isaga iyo xisbigiisu inay yihiin kan dhexdhexaadka labada kooxood, oo uu sheegay inay yihiin laba aan u wanaagsanayn dalka Turkiga bedeli karaya laguna hadlayn karo dalka. Innaga dadyowgeennii taageeraya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan doonayana in dib loo soo doorto, caawa waxaynu la seexanaynaa guul dhaba, maadaama shakhsigii saddexaad aynu sugaynay uu yahay mid haatan yimid. Daawada, wax shakiya miyuu kaaga jiraa in madaxweyne Erdogan uu haatan guulaysanayo kadib markii la helay shakhsi isagu la qaybsanaya codadkii ay mucaaradku saadaashanayeen? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commenti ah. Mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Bizim milletimizin kalbinde çok ayrı bir yeri var. İstiklal Harbi'nde vatanımızın bağımsızlığı için gönderilen yardımları Türkiye'de niyet göstergesi olarak Salı ve
Seslenmesini bekliyoruz Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, kalabalık saatlerdir burada Başbakan Recep
Şu anda borsada spekülasyonlara girmek suretiyle
İşte 21 Mart, işte Nevroz, işte 21 Mart, işte Amed, Ankara, Tayyip Erdoğan, bu meydanı gör, bu meydanı gör artık. Bu meydandan yükselen barış çığlıklarını, özgürlük çığlıklarını, tecride olan öfkeyi artık görün, artık duyun. Üç maymunu oynamaktan artık vazgeçin.
These supporters of President Recep Tayyip Erdogan say they want to change how Izmir votes. The western province along the Aegean Sea has traditionally been the stronghold of Turkey's main opposition party, the CHP. And for the first time, the ruling AK Party has launched its election campaign from here.
24 Haziran'da
Are you ready to welcome the presidential system with a strong and reputable parliament? Are you ready to have an effective and stable government? Are you ready to a new Turkey with an independent and impartial judiciary?
Erdogan said CHP governments in the past had suppressed religious freedoms and had done little for economic development.
To hold a rally ahead of next month's election in his country. He was greeted as a member of the tripartite presidency.
Turkey's President Recep Tayyip Erdogan has kicked off his election campaign in Izmir, a city known for being a stronghold of the main opposition Republican People's Party.
Recep Tayyip Erdoğan.
A point Erdogan was quick to seize on. We are ready for these elections, unlike the opposition, which has no candidate yet and can't even reach agreement among themselves.
Hard on the campaign trail, the Turkish President Recep Tayyip Erdogan hosted an anti-terrorism rally to condemn PKK rebels in the southeast of the country. He praised Turkish security forces, saying those killed were martyrs who never die. The homeland, he said, cannot be divided.
The threats from this terrorist organization to Turkey and the region, and the fight of our brothers to survive is not just the army's problem. It's a problem we all face.
Talking tough on Kurds is a key electoral strategy aimed at winning back votes.
Sevdanız
Your love, your support, your enthusiasm, your fraternity. I would like to thank you for all of them.
Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.